Wasiir ku-xigeenka xalay hadlayay ee arrimaha gudaha, Jaamac Biin, xildhibaanadiina wadahay, wasiirana waa wadahay. Erayadu ku hadlaya erey been ahayd, afkana wuxuu la caddaaday waa beenta. Ma ninka yidhi dadkii iyo xildhibaanadii baan iyaa ila soo hadloo yidhi keena sanaaduuqda ayuu igu yidhi. Aan xalay khadka telefoonka ku wada hadal. Waxaan leeyahay Jaamacow, waa bahashii bari aad kala timide, jooji baan isna leeyahay. Shantii buu khudbeeyey, waraa reerka balaayaan ku dhisay buu yidhi, ee balaaya la ogaada. Odaygii baa dhintay, aaskii bay inamada ilaa soo qaadaa la yidhi. Iyagoo dhexda soo wado dadkii magaaladu qodayeen xabaashii ayuu meel ciyaar maqleen oo way dhigeen. Dabeetana ciyaartii bay galeen, waraaba kala baxay odaygii. Markii labaad ay ciyaartii ka soo dhammaatay sidaan qaaday oo madhan bay arkeen. War waa kii dee la yidhi balaayo ku dhisee, balaayo la ogaado. Kii yaraa bay qabteen oo way gowraceen, way ku rideen. Kii oo dhiiggii laba ayay geeyeen, maxaa ku dhahdaa, xabaashii. Dadkii baa yidhi waraaway oday, waa reerka balaayaa lagu dhisee, balaayo la ogaado. Qadiyadan maanta socotaa iyo xukuumaddan jirta balaayaa lagu dhisay, balaayadiina way socotaa. Qadiyadda taalla maanta lixda goobood ee degmada Lughaya, arrinta halkaa maanta taalla, qadiyadda faahfaahin baan idinka siinaynaa, ujeeddada laga leeyahay iyo sida loo socdo iyo waxa laga doonayo. Lixda goobood waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal, Lughaya ayaana degmada xukunta. Lixdaa goobood in muddo 10 sannadood, dhowr iyo 10 sannadood waa lagu socday. Waddooyin baa loo furtay ood aragteen in waddo la samaystay la leeyahay waddada cad. Intaaba waanu arkaynay, laakiin hadda dilacdaanu lahayn. Waxa weeye maanta doorashooyinkii soo dhacayey waxaa laga qabtay distoorkii, waa lagu qabtay degmada Lughaya, lagu qabtay goobaha distoorkii markii distoorka loo footeynayey. Markii doorashadii deegaankana Lughaya lahayd. Markii madaxweyne Daahir Riyaale uu madaxweynaha tartanka u jiray, waa markaa markii la yidhi meesha waxbaa lagu qarsanayaa ee weerarka lagu qaaday. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey ummaddii halkaa deganay lixdaa goobood sanaaduuqdoodii lama reebin oo kumay hadhin komishinka. Waxaa la geynaya goobaha xiga, meel walba meesha ugu dhowaa la dhigayay, halkaasay codka kaga ridaya, iyagoo oo ku waayay xuquuqdoodii waxbarasho, caafimaad, biyo, oo khadka cagaaran baa la saaray. Waagii dibadejintaan ahaa, markii roobabkii barafka hada'ay ayaan ugu horreeyey nimankii raggii tegey baan ahaa. Wasiirka guduhuna waa ila socday. Maalmahaasaa dariiqyadu furmeen, intaa ka horreysa waa xidhnayd. Shacbigii deegaanka dhulka deganaa xildhibaanadoodii haddaanu nahay qayb maalin walba warba dulmigana lagu hayo, maxaa u hadli laadin baana laala. Waanu eegayno dee waxaanu nahay degdegin ee balhoobsada. Dadkii halkaa deganaa markaan wasiirka ahaa waxba ee ciyaaraha waxaan ahaa raggii la yidhi taga oo waxaad tidhaahdaan qaata waraaqo oo hareerihiinii ka qaata. Markii loo furi waayey hareerihii bay ka wada qaateen. Baabuur baa lagu daabulay, dad baa ku bukooday, islaamaa ku xanuunsaday sida daabulkan la daaburayay. Wasiirka iminka ciyaaraha jooga iyo xildhibaanada deegaanka intuba way tageen, waa ogeydeen, miidiyaha waa ka wada arkayseen. Maanta markii ay qaateen waraaqihii ayaa la yidhi waa tii meeshii la furayaa, yaa loo furayaa dee. Haddaba dadkan iminka la doonaya in lasoo daaburo meesha la keeno ayaa la rabaa inay meesha ku qabsadaan codkooda. Fahma hadda, dadkii kalena goobihii shishe yaa lagu lambariyey. Halkan oo madhan oo cidna aynu ku qorayn in dadkaa cusub ee Oramayo haataya iyo waxay doonta haatayaaba iminka la keenaya lasoo daabulayo ayaa la rabaa inay ku degaamoobaan. Hore waanu ka wada hadlnay dad reerahaas meelaha nala dega, waar gobol ka soo qayb galaan, naga daay googo'an iyo Hargeysa iyo Daarasalaam baan wax raacinaynaa. Daarasalaam shalay bay dhalateen. Waxaa soo koobaya, waxaa la yidhi nin baa ilmihii ilmo yar buu lahaa oo keliya. Ilmihiisii buu wuxuu ahaa sabool, reer sabool oo keeno 2 sacaad haysta iisi hayuu yidhi. Waxaa yidhi war ma hayn karne, ma ilmaha ii haya buu yidhi, aan waxba maba haye. Labadii ilmihii habeennimadii buu soo guureeyo, wuu gowracay kii dhalay. Maalintii dambe uu yidhi ilmihiisii iyo markaasuu yidhi yaa la yidhi reerkii oo dee gebigiisu argagaxay.
Markaas waa isiiya magti. Markaasaa la yidhi maxaa labadii sacaad baa looga qaado lagu xukumay. Uu ku guursado, shan buu ku dhalay. Reerka balaayan ku dhisay, balaayo loogaad. Inamadii markuu guursaday shan buu ku dhalay.